Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Movie reaction aan ku bilaabanaynaa barnaamijkeena. Sidoo kale roob yar oo macaanna waa nagu socdaa, goor maqribadiina waa u dhowdahay. Roob macaan oo jawi degan ahna waa nagu socdaa, saaxiibayaal. Movie reactionkan waa in kugu dhex qarinaa roobka, maadaama kala joogsi oo lahayn, barnaamijkan oo muhiim u yahay. Sidaa darteed marka waa isku qaadeynaa raxmadii Alle iyo barnaamijka isku duubaan in kugu siinaa, saaxiibayaal. Muuqaalkana noo share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Haddaba filimka Saltuuj lagu magacaabo, Diljit Dosanjh hogaamiye ka yahay, ayaa barta ZEE5 lasoo geliyay. Hore ayaan kugu sii sheegay shalay. Sidoo kale isla saakana waa laga saaray, saaxiibayaal. Filimkii barta ZEE5 waa laga saaray. 3-dii Juulay ayaa lasoo geliyey, saakana waa laga saaray, oo dowladda Hindiiba maba aysa ka warhaynba filimkan, sababtoo shahaado lama siinin, A rated US certificate lama siinin. 4 sano ayaa dowladda iska haysatay, qodiga filimada faafreeba ah iska haystay, maadaama wax aan suurtagal ahayn filimka ay ku jirta buunbuunin iyo waxyaabo kale, qaladaad fara badan aahiqa ah. Adiga 48 saac markuu ku jirana yey hawadaa lagala baxa. Qolyaheena shirkadeena faraha fududna dhag waa soo qabteen filimka dhanaa lasoo qabtaba. War waa mahadsantihiin, team Fan Project Stream Next, waaba mahadsantihiin. Calaa taxaal, filimkaas, saaxiibayaal, sheekadiisa waa sidaa aan kugu sheegay. Nin bangi ka shaqeey, Jaswant Singh, oo bangi ka shaqeeyo, reer leh, ayaa wuxuu weynaa saaxiibkiis. Saaxiibkiis markii uu waayo waa uu raadinaa. Markuu saldhigga booliska oo tago waa laiska meermeerinaa, ma naqaano waxaasiba loo waayo. Marka hore filimka deganaanuu ku bilaabanaa adiga, laakiinse hal mar ayuu filimka dhan isbedelaa adiga, markii Diljit Dosanjh baarista uu galo, wiilkii uu baaro, meeshii lagu gubaayo uu tago, saldhig walba intuu garaaco, xataa gobolka uu joogo Bombay, Punjab, saldhig walba intuu garaaco ayaa la leeyahay, "Nakata niyo, aniga maba ku naqaanaba." Xataa sargaal saaxiibkiisa intuu u tago wuxuu leeyahay, "Nin hebel hebel la dhahayo a iga maqan oo saaxiibka ah, muddo dhowr bilooda ayuu maqan yahay, meel ha lagu sheega niman yahow." Wallaahi ma naqaana wallahi saaxiibo. Laakiin saaxiibkiis askariga mid la shaqeeyo ayaa u sirbaxaya. Wuxuu leeyahay, "Saaxiibow, kiiskaas inaa iskaga harto ayaa roon, kiiskan iska dhaaf. Booliskee madaxda dowladda ayaa lug kule, waxna kama qaban kartid. Xataa maxkamadda kiiska lugay ku leedahay, booliska luguu ku leeyahay, qareennada lugay ku leeyihiin, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ugu sarreeya xataa luguu ku leeyahay laleeyahay. Marka ha isdaaline, ninkaas ma noolo. Min fadlan xaafadaada iska tag, iska jiifa, reerkaaga iska dhaqo." Waa diidaa ninkan. Wuxuu leeyahay, "Qof allaale qofkii dembiyadan lug kule banaankan keenaa." Waxaa loo tilmaamaa meeshii dadkii ninkii lagu gubaa loo tilmaamaa meeshii ninkii lagu guba. Markii uu taga waxaa laleeyahay, "Walaadi halkan inaa raadiysid maxay taa?" Laleeyahay, 2000 oo qofaa meeshaan lagu gubaba, 2000 oo qof aa meeshaan lagu gubay. Jaswant Singh asaga saaxiibkiisuu raadinaya muhu, laakiin meeshaan 2000 oo qof oo Banjaab ahaaba aa laga taqlusaba. Waagaa ku baryaa Diljit Dosanjh awood kale awoodoo raadina maleh, meel walba raadi maleh, waxa wuxuu rabaa sheeg, saldhig walba garaac maleh. Adiga wuxuu isku dayaa ninkaa marka maxkamadii kiiska inuu geeyey. Maxkamadii kiiska lugaha ee dhiiqa kula jirtaa, madaxdooda maxkamadda, qareenadooda, abuukaatayaasha lugaha dhiiqada waa kula jiraan meel walbo. Xisbiga BJP maa la lahaa oo Narendra Modi a dhex yaalla meesha. Adiga waa la iska cantoobsooyaaba meesha. Reer Banjaab dhan adiga caadiyaa loo qalaa, waa la bireha. Adiga reer Banjaab dhan awalba dowladda Hindiya waa nacsanaayeen, way kasoo horjeedeen, gooni goosaday rabeen. Hindi dhan ma laga tusi karaba. Marka reer Banjaab weligoodba dowladda Hindiya way la dagaashanaayeen. Sidaa darteed marka 2000 oo qof in hal maalin la laayo, haddana qoysaskoodii aana loo sheegin inay soo laabanaya in kale aana la ogeyn, haddana booliskii uu laayay, isla booliskii haddana oo guba meedkooda, cidna uusan u sheegin, warbaahin aysan jirin, wax jira ma laha. Kiiskaasoo dhan faraha oo lugala. Kiiskaas siduu u baara ah filimka loo daawanaa. War filimka ani markaan daawanayo, haddaa intaas yara inkaga sheekeeyo, kow dhaha, haddaan inkaga sheekeeyo filimka dhan, horta nuxurkiisa waa kaa dhimanaa. Sidoo kale afar xidig ma la sii karo, shan xidig lama sii karo. Filimku wax aan siiye ani xataa ma aqaan, ma fiican yahay, ma xun yahay, ma aqaan. Laakiin waa filimka ani waxaan u daawanaya waxyaabaha laga sheegaya inaan arko, sababtoo ah atoore action meehaya ma jiro filimka. Action iyo dagaal iyo xarako style ma laha, heese classic ma laha. Dembiye dhacay oo dowladda Hindiya ay geysatay 95-tii Punjab ay ka geysatay ayaa lasoo fatahaa bis. Bandhiga Diljit Dosanjh innaba caadi maaha. Goorf oo kale barka wixii ka dambeeya soo baxay, asagana wax yaroo ku leeyahay. War waxaan ku dhahay filimka aniga filimka horta waa igu socda, macaan waaye adiga, laakiin dowladda Hindiya siday wax u xasuuqayso aa filimka loo daawanaa. Hal clip oo la jara ma laha, hal video oo la jara ma laha. Filimka sida loo sameeyey, loo editing gareeyey aa loo soo daayay filimka adiga, sababtoo ah dowladda Hindiya ayaaba filimkan diiday in tiyaatarka la saarayo, sababtoo ah.
Dowladda Hindiya iyo guddiga filimada faafreeba waxay taagan yihiin wax allaala waxaa rabtiin ka jara magaca Jaswant Singh oo muhiim u ah filimka, oo ninka bangiga ka shaqeeya sheekada saxda ku dhacday iyo waxaasoo dhan waa sax, waa si saxa loo sameeyey, hal xagal oo qalloocan ma laha. Guddiga filimada faafreeba waxay dhaheen marka filimkan oo dhanba hala tirtiraba, hala dalleedo, maxaa yeelay bulshadu kicinaa, ayadoo micnaha 95-tii kiiskan dhacay, dowladda Hindiya hadda ee reer dowladda maamul goboleedka Punjab iyo dadkii iyo dowladda Hindiya isku dhacsan yihiin. Haddana filimkan haddii lasii daayo taariikhdii 95-tii dhacda oo ka sheekeynayo, gobolka dhana isla wada qarxayay leeyihin. Waxaa laga yaabaa dagaalo sokey inay dhacaan ayaa macquulah. Sidaa darteed guddiga filimada faafreeba dowladda Hindiya waxay ku ansixisay filimkan iska dhaaf in tiyaatarada la saaree, faafreeb xataa la sii maayo, filimka dhanba hala tirtiraa layidhi. Qarashka dowladda Hindiya niga kaashayso, filimkaa la tirtiro. Guddi tiimka filimka iskale waxay taageen aniga filimka juhdiyaa noo gala, lacag ma rabno, filimka tiyaatarka la saaraa, weligiinba saari maysiinaa la yidhi. Marka 4 sano maray sugaayeen, hoos kasii mataqaanaa wax la dhahay jaanana gayaan camal, hoosaa laga soo siiyey ZEE5 oo xataa aan la ballaminin, poster aana la soo dhejin, taariikh aana la soo dhejin, si xatooya dhag lagu soo siiyey saaxiibayaal. Guddiga tiimka guddiga filimada faafreeb marka 48 saacadood kadib asoo OTT iska dhex baashaalayo oo dadkii oo dhan yaaban yihiin aa laga war helaba, adi arka cararoy aa ka dhacday, waraa laga bixiyo meesha, ha laga bixiyo ZEE5, hal maraa lagu kacay. Adiga hadda ZEE5 maxkamadda lasoo saaray ayaa la yidhi. Sababta meesha filimka ay usoo gelisay magdho waa laga rabaa. Kolley shatiga bahalkii filimada Hindiga ay kusoo gelinayso ama ganacsigooda shatiga waxaa laga yaabaa in qalqal uu galo, sababtoo ah filim barobaganda kicinayo, bulsho dhan kicinayo ayay rabeen inay sii daayaan. Sidaa darteed marka filimkan aniga reactionkiisa meeshaas aan ku ekeenaa, sababtoo ah atoore agshimeynaya malaha. Filimka waxaan u daawanaysaa xaqiiqda xilligaas dhacday oo film laga sameeye waayo, oo waxba aanan laga jaran, askartiyo wax leynayso, askartiyo ummadii gubayso ma ahane wax kaloo lagu tusaayo malaha, iyo askar si bareer cadad u leynayso iyo siyaasiyiinta oo si bareer cadadka u cunayaana lagu tusaa adiga, intaas waaye keliya. Marka Saljuud magacii xataa waa laga bedelay. Wuxuu ahay magaca marka hore Punjab 95 oo ahay, Saljuudaa loo bixiyey si aysan loo fahmin, laakiin waa lagu fahmay markii dambe. Kulley calaaya taxal halkaas ayaan ugu tegaynaa saaxiibayaal, adinkana soo daawada, anigu waan soo yaabay, soo daawa saaxiib. Haddaba saaxiibayaal, wararkeena kale hal iyo labo iyo filimka Alpha ayaa hal mar dhag ka siinaynaa. Ninka lagu magacaabayo Shah Rukh Khan, saaxiibayaal, waxaa soo baxday film biopic ah hadda Aamir Khan uu rabay in uu sameeyo, oo bahalkii ninka lagu magacaabayo Rajkumar Hirani uu ka yahay soo saare, uu ka yahay qoraa. Sheekadana ay ku saabsan tahay Punjab 1940 ayaa dhihina Hindiya 1947-dii, Bakistan iyo Hindiya markay kala go-aayeen kadib, Hindi iyo Pakistan micnaha dadkii loo kala gudbiyey, sheekadii ku saabsaneed waxaa laga sameeyey sidaan wada ognahay Badwaara 1947, Sunny Deol ayaa hogaamiye ka ah. Sheekadaas sheeko ku lifaaqan ayaa filimkan uu ku saabsan yahay saaxiibayaal, waana sheeko qiso dhab ah oo dhacday oo qof ku dhacday. Sidaa darteed qisadaasaa Aamir Khan la soo siiyey. Ashutosh nin lagu magacaabo oo filimkii Lagaan sameeyey ayaa filimkan director ka eh. Ninka lagu magacaabayo shirkadda lagu magacaabo Excel Entertainment waxay ka taha soo saare. Filimkana waxaa qoray ratingkiisan iskale saaxiibayaal ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani. Haddaba Rajkumar Hirani ayaa wuxuu ka sheekeeyey filimkan sheekadiisa meesha ka timaaday, inuu marka hore asaga oo raba Rajkumar Hirani in uu sameeyo. Haddaba yo uu sameeyey raba waayo filimkan 2018-kii ayuu rabay inuu u sameeyo ninka lagu magacaabayo Shah Rukh Khan. Weliba inuu sameynayo ayuu sheegay. Xuquuqda filimka ayuu soo qaatay, dadka iska lahay ayuu kala soo hadlay, xuquuqdoodii waa uu soo qaatay. Wuxuu u sheegay inuu filimka sameynayo, dadka filimka xuquuqda filimkan dadka iska lahayna raalli ayay ka ahayeen, qoyska Shah Rukh Khan ayaana loo dhiiba ayaa layidhi. Laakiin Shah Rukh Khan markii Zero filimkii la dhahayay oo 2018-kii uu sameeyey, Anand L Rai directorka uu ka ahaa, tiyaatarada flop uu ka noqday ama uu ka burburay, Shah Rukh Khan nasiinow gala. Marka Rajkumar Hirani wuxuu ku dhaha: "Saaxiibow, aniga burbur lixaad la igu dhacay, marka sooma kaba kare, waa waxaan u baahanaa sanadooyin inaan nasto." Sidaa darteed 2018-kii maahayno, 2 sano kadib baa la rabay in lasoo laabto, laakiin 19-kii waxaa dhacay filimki, waxaa dhacay film yaa dhihine, xilligii koroonaha ayaa lasoo galay. Kadibna Shah Rukh Khan filimkiisi meeshaas ayuu ku hilmaamay. Laakiin filimkii haddeertaan maadaama xogtiisa la ogaay, Aamir Khana filimkii soo iibsaday, waxaana filimkan soo saaray ka Excel Entertainment. Ashutoshna filimkan wuxuu ka yahay director saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka awalkii hore filimkan biopicga waxaa sameyn rabay ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan, laakiin nasiibka ayaa ka hiiliyay saaxiibayaal. Dhanka kale, sawiradan aa ujeedaan saaxiibayaal waxaa laga soo bandhigay NTR oo stuudiyaha filimka Lenin soo galayo.
U codeynayo, dhiyubinka siinayo ninka lagu magacaabayo Akhil, saaxiibayaal, filimkiisa lagu magacaabo Ninin. Muuqaalka ka horreeyay oo hadda idiin soo gudbinaya abaara adiga 10-ka meelahaas, waxaan idinkugu soo sheegay in ninka lagu magacaabo NTR oo filimkan wax ku leeyahay, wax uu ku leeyahayna ay yihiin dhiyuban. Laakiin hadda sawiradii caadiya lasoo bandhigay, NTR oo codeynayo, stuudiyaha joogo, soo saarayaasha la joogo, Akhil Akkineni la joogo, meeshaasna ku codeynayo filimka. Marka sawiradaas ayaa kasoo baxay. Leynina ninka lagu magacaabo NTR wuxuu ka yahay, saaxiibayaal, codeeye oo keliya. Haddaba filimka Alpha ayaan hal mar fiirinaynaa, saaxiibayaal. Bal Alpha caawo ayaan fiirinaynaa. Filimka Alpha caawo, saaxiibayaal, ma fadhiyo filimka Alpha, sababtoo ah 3 crore oo meelaha la wareegayaaba filimka Alpha caawo, isagoo ay tahay habeenkiisii afaraad, saaxiibayaal, ama maalintiisii afaraad ayadoo ay tahay. 3 maalmood ayuu soo qaatay, 57 crore ayuu filimkan dibad iyo dal oo soo xareeyay. Laakiin maalmihii shaqada filimka waa bariiqda, saaxiibayaal. Shalay xilligan oo kale 13 crore ilaa 12 crore ayuu u dhexeeyey, laakiin caawo 3 crore ayuu joogaa. Adiga waxaan dhihi karnaa 4 crore ayuu joogaa filimkan dibad iyo dal. Marka waxaa macquul ah, asagoo suuqyada Hindiya uu ku yaraay xataa, waxaa macquula filimkan 6 crore ama 7 crore dibad iyo dal in uu kasoo xareeyo. Hadduu 7 crore kasoo xareeyo waa macquul, laakiin hadduu 5 crore u imaado, 7 crore hadduu kasoo hoos maro, filimkan waa daata, saaxiibayaal. Hadda marka gudaha Hindiya qiyaastii l estimate-ka waxaa la leeyahay 4 crore ayaa filimkan uu soo xareynaya. L estimatekiisa habeen maalintiisii afaraad 4 crore ayaa u diiwaan gashan filimkan in uu soo xareynayo gudaha Hindiya. Suuqyada caalamkana low ayuu noqday, saaxiibayaal, sagxadda ayuu tegay. 1 crore iyo bar ayaa macquula suuqyada caalamka inuu kasoo xareeyo. Marka qiyaastii l estimatekii waay. Marka beri lacagtiisa markii lasoo saxo ayaan idinla soo wadaagaa, saaxiibayaal. Marka caawa hadda waa ujeedin, 3.97 crore waaye. Berita subax waxaa macquula laleeyahay filimkan 4 crore oo keliya in uu gaaraba qiyaasta l estimate-ka, 1 crore iyo bar ama 1 crore suuqada caalamka uu kasoo xareeyo, sidaas uusan 4 croreba oo 5 croreba filimkaas oo sidaas uusan ku dhaafin. Warbixinada noocaas ayaa la isla dhex maraa. Marka qiyaastii 4 crore ayaa laleeyahay. Marka Alpha haddii baracos waay, 80% ayuu hoos u dhac oo sameeyey filimka haddiiba 5 crore oo aada, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.